Inay ku maamuusaan markaa fanaanad tahay. Fanaanad markaa tahay oo tolkaaga usoo intaan mataqaanaa aan warar kaa tegin, intaada hadlinooda dhiiqaysan, waxaa ka horeeya bal tolkaaga TikTok la soco. Giftara ma haystaan tolkaaga TikTok? Ma ku laandheereeyaan? Ma yimaadaan magaalada Muqdisho? Kuwa jooga siyaasiyiintu dadku ma isku xiran yihiin? Brogaraamo ma u qaban karaan? Waa wax si hoose loo soo dhameeday. TikTok markaa mee ku qaadatid adigoo fanaanad ah oo tolkaaga cabashadiisa aad TikTok ka soo gudbisid, means waxaad la hadlaysaa tolkaaga TikTok joogaad la hadlaysaa. Marka ani gabdhaha Murusadee hadlay fanaaniinta ah waxaan ka wadaa, markaa TikTok ka hadashid ood cabashada ah in sida fanaaniinta loo Hiraab loo maamuusay in lagu maamuusay aad rabtid oo TikTok ka hadlaysid, waxaad la hadlaysaa dadkii TikTok joogay ee dadka cimaamada ee dadka lacagaha ku dhuftaa la hadlaysaa. Marka laakiin ay tahay Soomaaliya iyo maamuuska, hadda fiiri, ayaan Wadani TikTok loogama olo olayn, lacagna loogama aruurin, lacagna loogamaba aruurin. Xaawadegan TikTok xafladeeda waa laga soo daayay uun, TikTok lagama aruurin, lamana geynin. Marka waxaa la rabaa markaad tolkaaga la hadlaysid, fanaaniinta Mursadow, ood rabtiin in la ini maamuuso sidii fanaaniintii beesha Hiraab, waxaa la rabaa inaad meeshaad ku hadlaysid aad kala garato. Waxaa la rabaa inaad la hadashid adoon TikTok ka hadlin, calooshaada bannaanka keenin, inaad la hadashid madaxdiinna, inaad la hadashid dadkaa isku fiicantaho, xildhibaanadiinna, inaad tustid in fanaaniintan xeeheeto la maamuusee beesha Hiraabe, Habargidiriya Abgaal la maamuusay, in dadkoodu maamuuseen, in mataqaanaa adigana lagu maamuuso, ganacsatadiina la hadasho, in adinkana la ini maamuuso oo waxay lasoo bandhiga wax ka qurux badan Mursada la yimaado, in aad si hoose u dhamaysa. Laakiin haddaad TikTok timaadidoo waa dhiiqaysanaaho, tolkeyga waxay ma siino, kan ima yeelinino, naag meeg inta qaadata TikTok dadka ka difaacdo, af qabiil ku hadasha, maada ahayn fanaanadaad ahayd Soomaaliyeed. Saad Mursado ugu haysta qabiilada badan oo dhan oo ugu soo haystay sida fanaaniintu yihiin oo kale. Laakiin waxaa ani cajiib ila noqotay, fiiri yaa dad badana la marin habaabiye. Share gareeya oo shaashada gargaraacadee, hala share gareeyo, hadalkan meel fog hala gaarsiiye. Marka halka meelan ka hadlaa waxay tahay, hadalkii waa la yaabay. Fanaaniintan hadal maanta la maamuusaye, Habargidir iyo Abgaal iyo fanaaniinta Mursada, fanaaniinta Mursadaha qaangaar ahoo fanaaniin hore ahoo muddo soo heesaya 20 sano ka badan. Fanaaniintan hadda la maamuusee Habargidir iyo Abgaal way ka wen yihiin fan ahaan markii la yiraahdo. Qofka meel xun inuu isi soo dhigo oo wax yar oo dad loo geegeeyo oo mataqaanaa calooshiisa kusoo bandhigo oo talkiisa ku aflagaadeeyo, bannaanka isi soo dhiga, uma fiicna. Fanaanad markaa taana xoolaha inaad afkaada ku raadsatood qaylidoo talkayga waxay sii tiraa maahana, in laguu garto waaye oo garashadeeda aad yeelato. Haddaan laguu garanayna, dad hoose inaad dirsatoo tiraa bal wax isugu kaysoo dardaro, dadka sida loo maamuuso ii maamuusa. Laakiin waxaa dhibaato eh adoo fanaanad weyn ah inaa u masiirtoota fanaaniin kaa dambeeyey, fanaaniin kaa dambeeyey oo saddexdii sanoo dambe heesaya, adoo 25 year heesaya, inaad u masayrto, inaad qabiil fuusho ood maanta tolkaaga TikTok inta ka cayda aad tidhaahdid dee waxnama siinayaan. Taasaa ceeb iyo amakaagba ahba. Taasaa waxay tahay ceeb iyo amakaag. Gabdhahan la maamuusa TikTok ayagoo ka caytama tolkooda ka canaanana lama arkin. Ayaan Wadaniya Xaawadegan tolkooda ayagoo ka canaanana TikTok lama arkin. Dee inaan kaa hadlana wayba kuu fiicantao, share out aan kuu samaynayaa. Inaan ka hadla in lagaa aamusaa ka foolxun, ma fahantay? In inta hadasho oon dadku kaa hadlina warkaaga la wadwadinaa ka foolxun. Marka fanaaniinta Murursado hadda meega qaatee dhahaya Habargidir iyo Abgaal siday wax u sameeyaanna looma sameeyo, waxaad la hadlaysiin dadka TikTok jooga, lama adnaan hadlin dad kale, ma fahantay? Meeshaad ku hadli laheedna meeshaan maaha inaad calooshaada ku soo bandhiga laheed. Meekaradna matiido qabiilaadka iyo dadka u caaya, dadku way kala duwan yihiin, ma fahantay? Gabdhahan Xaawadegan iyo bahalkii iyo Ayaan Wadani TikTok iyo waa leeyihiin, laakiin inta live soo galeen tolkooda ayagoo caraysan waxba ma weydiisan. Waa loo garta, garashaa loo siiyey.
Tolkaaga haddaad rabto inay ku gartaan, xitaa inaad si hoose madaxdooda waxaad kala xiriirta, ilaa qofku qof wuu la xiriiraa. Maanta anigu madax cayroon la xiriiraa jirto, haddaan wax u baahda dhihi karo hawshaas ma la isugu kay aadi karaa yah. Laakiin fanaanad qaran adigoo ah, naaga 3 sano ama 4 sano fanka ku jira ama 5 sano, adoo 25 sano heesaaye, inaad halkan ooyin la soo fadhiisato, "Talkayga Mursada ima maamuusin, waxba maaha, waxba ima siiyaan," inaad maanta tiraahdiin ceebay inu ku tahay. Fanka mar horaad ka qaangaarteenoo fanka waxaa tihiin dad fanka muddo badan ku soo jiray, ummadda Soomaaliyeed oo dhan yaqaanaan, qabiil walba u soo heesay, meelo fog fanka ka gaarayaad ahaydeen. Laakiin maanta inaad dhooqaysato inta noqoto, madaxa tabeebo ku soo xiratid, "Mursada wax ima siiyo, sida Hiraaboo kale la iniima maamul." Gabdhahan Hiraabee la maamuuso ayagoo meegsitoo meeshan ka caytamaa lama arkin. Fanaannimo fankooda iyo qabiilkoodana waxay ku taageereen inay heesaan. Laakiin inaad inta meeg soo qaadato aad halkan ka dhooqaysato, lifekii aaba fahmi waay. Marka shaashada gargaraaca halka mid ah marka meesha taalla, aniga cabashaan arkay, ooyinaan arkay, qabiilka Mursada loo ooyaa, fanaaniintiini waaweyneed hadday halkan ku soo caariday ee ayaga meeg inii sitaan, horta ceeb adduunkaa dhacday. Mursadana qaladka ma laha. Beesha Mursada beel sharaf iyo karaamo le waaye. Gabdhahan miisaankay lahaayeen way iyagaa ka soo degay, miisaankay lahaayeen iyagaa ka soo degay. Horta markii fanka meeshaad ka joogtay xilligaas soo gasha aad soo xisaabiso ayaad u masayri kartaa. Xataa gabdhaha hadda la maamuusay iskuma tihidiin, xitaa isku title iyo isku da'ba ma tihidiin fanka dhinaciisa. Markaa gabdhahaas aad fiirisid maanta adoo 25 years heesaaye, inaad meeg inta qaadata aad tiraa "Tolkay waxay ma siinin," sida gabdhaha Habargidir iyo Abgaal, ceeb ay kugu ahayd inaad maanta Mursado meeg u qaadatood maryaha ka faydo ood cadowga u jabiso oo tiraahdid "Habargidir iyo Abgaal, Hiraab saasay wax yeelaan, annaga waxba nama siinayaan." Maraykanaa ku nooshay, dadka wax bixin lahay adaaba kow ka ah. Yah, qofkii maanta inta soo fadhiista "Murusadan wax ka rabaa" dhihi lahay, adiga ma tihid. Waddan Maraykanaa ku nooshihiin. Gabdhaha la maamuusayay Habargidir iyo Abgaal waa gabdho Soomaaliya ku nool oo gabdho Soomaaliya ilmo ku korsadaa, waa gabdho Soomaaliya oo khatarta aragtale ku heesa, waa gabdho Soomaaliya ka soo baxay ee mataqaana ka dhex shaqaysta oo ayaan wadanina dukaanay leedahay, xaawadegana ganacsiyay leedahay, waana ay haysaanoo afkooduna dukaanu u yahay. Marka maanta adigoo Maraykan ku nool oo Ingiriis ku nool, in beeshii Mursada aad maryaha ka ridaan ood ceebaysaan ood halkan ooyin ula soo fadhiisataan oo tiraahdiin "Hiraab waa wax siiye dadkoodii, annaga wax nama siinaysaan." Qofka Maraykan ku nool isagaa laga rabaaba inuu dadka maalgeliyo, wax siiyo, isagaa laga rabaa. Marka ceebta Mursade ceeb baaba ku tihiinba, ceebaaba ku tihiinba. Gabdho Afrika joogo kor loo soo kicinayo, fanaaniinahoo, hooyooyinahoo, dhaqaale ay ganacsiga iyo ku abuurtaan iyo garab istaag loo muujinayo, maadaama ay tolkooda kasoo dhex muuqdaan, inaa u masayrtaan adinkoo Maraykan iyo Ingiriis ku nool ood xoolo u soo doonataan tolkiinni Mursada meesha adinku xoolo gey lahaydeen oo dadka isku dibaridi lahaydaan, inaad halkan soo fadhiisataan, wiilal yaryaroo meekaraa inta la fadhiisataan aad ka dhex oydaan adinkoo 50 jiraa, 25 sanana heesaaye, taasaaba ceeb inay kugu filanba. Waryaa Islaam, wallahi bilahi inaan ka hadla ma rabin, laakiin ma rabin de waxa Mursado ku dhacayaaba dhibaayaba, waxa beesha Mursado ku dhacaaya aba dhib iigu, waxa beesha Mursado ku dhacaayo ayaaba dhib iigu filan. Wallaahi waxaan la yaabay, ka waran islaan gabdhihiinnii oo 50 sano jir ah oo 25 years heesaayey hadday halkan kuu soo baraaqsadaane ilmo yaroo meekara ah ay emotionkoodii kicinayaan. Gabdhaha Mursada, ilmo yaroo, wiilal yaroo meekaraa oo naag Maraykan ku nool iyo naag Ingiriis ku nool inay maanta u masayraan gabdho Soomaaliya ku nool ee la dhaqaale la siiyey siday u kabsadaan ay ugu shaqaystaan oo wadan aan waddan kale baasaboor ka haysan, oon Soomaaliya weligood ka bixin, oo 4 sano iyo 5 sano fanaaniin ah, adinkoo 25 years heesaaya iyo 20 year heesaaya, inaad maanta halkan oo 50 jiraa inta soo fadhiisataan aad beesha Mursada maryaha ka ridaan, aad tiraahdiin "Hiraabaan u masayrnay," fanaaniinaanaan isku da'ahayna aad u masayrteen oo weliba isku xilli aanan heesayn, adinkoo fanaaniin waaweyn oo fanka ku qaangaar ku ah ee meelo sare ka galay, inaad maanta oydaan oo beesha Mursado ceebaysaan ood maryaha ka ridaan, mid loo dul qaadan kara maaha. Anaana ku hadlaba afka Mursado wixii maanta ka bilowdaba.
Oo fanaaniintan saaqido waaweynaaday anaa idinka riixayo Murusado oo meeshan ooyinta la taagan ee u masayraya gabdho yaryaroo 5 sane heesaya Soomaaliya iyo Afrika iyo culayskeedana ku nool, naaga Ameerika ku noolaa Murusado lacag ka raba iyo Ingiriiska ku nool, oo mar alla markay heesayaan, hadday xaflada hadday dhigtaan gabdhahaas hadda halkan ku ooyayee Murusado xoolaha ka rabee Murusadee fanaaniinta ah, hadday xaflada dhigtaan 1000, 2000 iyo 5000 oo qof ayaa u soo gelaysa, ay lacagaha saas u duubanayaan xafladaha ay dhigtaan. Daawada intaasoo lacagay soo xareeyaan. Ma Murusada inta lacagtaas u geeyaanay dhaheen iskoolaad ha loo dhiso, dhulka Murusada iyo tuulooyinka Murusada leeyahay ha lagu xoreeyo? Ma Murusaday garab istaag u istaajiyeen? Ma Murusaday dhaheen tuulooyinka ha la xoreeyo? Ma ciidanka Murusaday xoolo ku bixiyeen? Sidey maanta marka fanaaniin saaqiday ee waaweyn ee 50 jiraa ugu masayraan gabdho yaryaroo Soomaaliya ku noolo 5 sano ama 3 sano heesaayey oo loo maamuusay inay ganacsadaan loo maamuusay ay ugu masayraan? Nasiib daraa Murusado ku dhacda. Wallaahi naagihii fanka ugu jiray bartaanay meekare haystaanay dhooqaysanayaan, ay qabiilaadka ka dhooqaysanayaan. Sidee loo maamuusaa? Wixii ismaamuuso oo sharaf iyo garaamo isu yeelaa la maamuusaaye. Anigaa reer Ceelbuur afka Murusadana ku hadla wixii maanta ka bilowdo.